Idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya:
Taliska booliiska degmada Beledweyne oo amar culus duldhigay gaadiidka miraayadaha madow ee magaalada.
Maamulka Galmudug oo ka hadlay weerar ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamare.
Webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la kulmi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab oo afar ruux ku toogatay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe.
Nin Soomaali ah oo loo haysta inuu dil ka geystay oo ku xiran dalka Maraykanka.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ka mid a:
Maamulka Tigreega oo ka digay faragelin lagu sameeyo doorashada ismaamulkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 5-ta bisha Sebteembar 2020. Warka waxaa si wada jirida ku akhri doona Cabdiweli Tawakal iyo anigoo Shukri Baryare Maxamuuda.
Aan ku bilaabay, taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo saaray amaro lagu mamnuucayo gaadiidka miraayadaha madow oo ay uga digeen dhammaan gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Beledweyne iyo weliba kuwa soo gala magaalada. Waxaana sidoo kale ay ka digeen taliska booliiska Beledweyne in wax gaadiida la dhigo inta u dhexeysa bacadlaha ragga ilaa afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Roble Qoorshe, oo soo saaray warqad markaasi amaradan ay ku qoran yihiin, ayaa waxa uu sheegay in ciddii fulin weyso amarada ay soo saareen ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga. Tallaabadanna waxauu ku sheegay inay tahay mid looga hortegayo falalka ammaan darrida ah.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay weerar ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Yaasiin Looyal ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ku taala inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Falegleh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay aad kaga xun yihiin falkii rasaasta ay lagu furay dad isugu jiray carruur iyo haween, kuwaasi oo ku sugnaa maqaaxi ku taala deegaanka Mareer Guur. Waxa uu sheegay Wasiir Axmed Falagleh in ciidamada amniga ay ku raad joogaan raggii ka dambeeyay weerarkaasi oo geystay khasaare dhaawacyaha, islamarkaana xusay in maamulka Galmudug uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doono falkaasi. Ciidamada amnigu waxay ku raad joogaan kooxo amniga iyo xasiloonida Galmudug diidan oo weerar ka geystay deegaanada Qalanqale iyo Mareer Guur. Falkaasi dhacay waan ka xunnahay, waana ka jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Falagleh: aqbali mayno in dad shacab ah oo guryahooda jooga rasaas lagu furo. Ciidamadeennu waxay ku dhow yihiin inay soo qabtaan kuwii falkaasi geystay. Ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay weerarkaasi rasaasta ahaa oo lagu qaaday dadkaasi ku sugnaa maqaaxi ku taala deegaanka Mareer Guur, waxaana dhaawacyadooda la geeyay dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona weerarkaasi uu la xiriiriyay aanooyin qabiil, islamarkaana waxaa baxsaday raggii maleeshiyaadka ah ee ka dambeeyay weerarkaasi.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku fatahay webiga Shabeelle kadib markii uu keenay biyo aad u fara badani. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa gaaray duleedka magaalada Muqdisho kaamam ku yaala. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo booqday degmada Afgooye ayaa ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo salaamantiin. Safarka maanta aan u nimid meeshaan inaan xaaladda Afgooye inaan si fiican u ogaano aniga iyo guddoomiyaha. Fatahaaddan runta waxay fatahaad la samafilaan ah, xagaa ma fataho webigi, Laakiin roobabkan badan oon la filayn oo sanadkan aad u bateen waxaa noogu dambeysay 40 sano ka hore. Laakiin alxamdulilah, ee wasaaradda dowladda federaalka aan anigaan mathalayo qayb fiican ayay ka qaateen. Aan lacagihii loogu talagalay degmada inay soo, waxaan rajeynaya mar sida ugu dhaqso badan inay soo gaarto iyo gargaarkii aan ugu talagalnay. Inkastoo baahida meesha ay badan tahay, aan u jeedno wili dadkii inaysan guryahooda wili ku noqonin, laakiin hooshaas waa sii wadaynaa insha Allah ilaa meel fiican gaarno. Mayna xagaa hadduu dhammaaday bil ka bacdina deeraan filaynaa. Marka ilaah naga qabto, waxaas ma dhigi karno. Dhibkaas waa iska jiraa, marka hala gegsado, waad ka bixi doontaan dhibka insha Allah.
Dadkii dhibaatadan ay saameysay ilaa iyo 3000 oo qoys oo ka mid ah waxaa la gaarsiiyey raashiin. 1000 qoys oo ka mid ah waxaa la gaarsiiyey lacago bil walba u dhici doona haddii Alla idmo muddo 3 bilood ah. Sidaasa la mid ah alaabta guryaha lagu isticmaalo ayaa waxaan gaarsiinay ilaa 4000 oo qoys. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo, guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga wasiirku ka mid yahay, maanta soo gaaritaankaa soo gaarteen degmada Afgooye. Degmadan baahi xoog leh ka jirta, fatahaadda weli cabsi badan ay ku haysaa dadka, guryihiina weli laguma soo laabanin. Waxaan dareemaynaa tuulooyinka fogfog ee degmadan hoos yimaada ayaga sidaas la mid ah gargaar ma gaarsiin, maxaa yeelay waddadii ayaa go'an, gargaarkii qaab loo gaarsiiyaa weli la garan laayahay. Laakiin sidaas ay tahay maamulku wuxuu ku guulaystay Sabiidii Caanoole iyo Mareere inaan gaarsiino gargaar. Sidaas la mid ahna tuulooyinka kale way noo qorshaysan yihiin.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmi doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fadhigii kan ka horreeyay waxa uu baaqday shuruudo uu soo bandhigay Axmed Madoobe oo haddii madaxtooyada Soomaaliya ay fuliso wadahadalka uu soconayo, waxaana ku taageeray Saciid Cabdilaahi Deni. Shuruudahaasi waxa uu weynaa in gobolka Gedo laga qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee horey u geysay gacan ku haynta maamulkana dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo habeenkii Arbacada waxaa socday dadaalo kala duwan oo xubnaha beesha caalamku ay ku doonayeen inay ku dejiyaan xaaladda siyaasadeed, islamarkaana xal loo helo caqabadaha ku horgudboon furmashada shirkan saddex geesoodka. Xubnaha beesha caalamka ugu dhaqdhaqaaqa badan yahay danjiraha Mareykanka Ambasador Donald Yamamoto ayaa labada madaxweyne goboleed kala hadlay sidii aysan u abuuri lahayn caqabad iyo sidoo kale shuruudo horleh oo suurtagal ka dhigi kara in wadahadalka uu baaqdo. Maanta ayaana lagu wadaa in mar kale la isu keeno dhinacyada, inkastoo aanan la hubin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay fulinta shuruudaha iyo sidoo kale inuu tanaasulay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ayayna dhinacyadu waxay ka wadeen magaalada Muqdisho, waxaana ujeedku u ahaa sidii wadahadalka loo furi lahaa islamarkaana loogu gudbi lahaa caqabadaha aanan macnaha badan lahayn balse shirkan dhibaato badan ku ah. Ila xog ogaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in beesha caalamku ay ka warsugayso wadahadalka maanta. Haddii uu guuleysto, waxaa Muqdisho markaasi lagu qaban doonaa shirweyne wadajir ah oo lagu casuumayo saamileyda siyaasadeed si looga arrinsado xaaladda doorashada, geedi socodka iyo sidoo kale ka gudbidda culeysada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Al-Shabaab ayaa afar ruux waxay ku toogatay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Mahad Jaylaani.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin jaajuusiin, sida ay maxkamadda Al-Shabaab deegaanada Sekow ay sheegeen. Qaadiga maxkamadda xarakada Al-Shabaab ee degmada Sekow ayaa meel fagaaro ah oo boqolaal ruux ay ku sugan yihiin kaga dhawaajiyey in afartan ruux ay yihiin jawaasiin la shaqeysa sirdoonada Soomaaliya, Kenya iyo Mareykanka. Dadka ay dileen xarakada Al-Shabaab ayaa kala ahaa Maxamed Aadan Xasan Maxamed Kheyr oo 51 sano jir ah lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka. Cismaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya.
Cabdisaal Dhabar waa ninka ugu da'da weyn oo ahaa 57 jir ayaa lagu eedeeyay inuu ahaa jaajuus ka socda dowladda Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa dilal toogasho ah ku fuliyay dadka kala duwan ah oo ay ku eedeeyaan inay la xiriiraan maamulada dalka ka jira iyo dowladaha reer galbeedka.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta maamulka Galmudug. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ay wada shaqeyn xoogan u dhex mari lahayd wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa markaasi maamulka Galmudug. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dhankiisa madaxa Galmudug ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay qabteen muddadii koobneyd ee ay xilka hayeen, isagoo ku tilmaamay inay garab u noqon doonaan horumarka ka socda maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada markaasi Soomaaliya u jooga dowladaha qaar.
Nin Soomaali ah oo loo haysta inuu dil geystay ayaa waxa uu lagu xiray waddanka Maraykanka, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow.
Booliiska Mareykanka ayaa xiray nin Soomaali ah oo ku eedeysan inuu gaari uu ku dilo qof aanan la shaacin magaciisa iyo waxa uu ahaa, balse xilliga gacanta lagu dhigayo uu damacsanaa inuu ka ambabaxo Mareykanka. Telefishinka KSTP TV ayaana baahiyey muuqaalka iyo xogta Saciid Shariif Mayo oo 34 sano jir Soomaaliya oo booliiska loo gudbiyey warqadda oggolaanshaha xiritaanka kadib markii la gudbiyey kiis dacwadeed loo haysto. Ninkan ayaana la qabtay xilli uu doonayay inuu u safro Turkiga kadibna uu soo gudbo Soomaaliya, waxaana laga xiray albaabka garoonka diyaaradaha ee Washington International Airport, sida saraakiisha booliisku ay sheegeen. Muuqaalka Shariif oo lasoo saaray mid ka mid ah gawaarida ciidamada booliiska ayuuna baahiyey telefishinka, waxaana uu la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha booliiska howlgalkani oo lagu qabtay muwaadinka Soomaaliyeed oo baxsadka ahaa. Booliiska Minneapolis ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Maya lagu tuhunsan yahay dhimashada Idris Yuusuf oo 31 sano jir ah, kadib markii uu ku dhuftay gaari marayay qeybta 600 ee wadada Freelang Evans West oo 24-kii Agosto 2020-kii shilkani dhacay.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaradkii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinta ciyaaraha warka waxaa ugu waaweyn: laacibka xulka Uruguay naadiga Barcelona Luis Alberto Suarez ayaa qarka u saaran inuu ku biiro maalmaha soo aadan naadiga kubadda cagta Juventus. Luis Alberto Suarez ayaa heshiis 5 sana la gaaray naadiga kubadda cagta Juventus,